Haddii aa maqli jirtay "Ceeb ma asturnee, ceebta Allow astur", caawa ayay taagan tahay. Hadda kadib ma arki doontid taageera kooxda kubadda cagta Real Madrid oo Barcelona mid taageera kula doodi doona "Waa kaa guulo badanahay". Mana arki doontid hadda kadib taageera kooxda Real Madrid oo mid Barcelona taageera kula doodi doona "Kalaasikooyinkii ugu dambeeyey intaasoo jeeraa ku garaacay". Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta, football newska, kalaasikada, taariikhaha ku saabsan, rikoorada El Clasico iyo sidoo kale ciyaartii shooga ahayd Arsenal iyo West Ham, waxaa kula wadaagi doonaa warbixinadii xasaasiga ahaa. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalka marka hore inaad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, saaxiibadaana aad la wadaagto muuqaalka. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aa ila joogtayna, ha iloowin inaad like-ta ku bilowdo, waa must, maxaa yeele waxaa tahay mar walba saaxiibka halkan joogo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno kalaasikada caawa la garaaca kooxda Real Madrid, maxay ka dhigan tahay? Marka hore, Barcelona ayaa ku guuleysatay horyaalkeedii 29aad. Haddaba Barcelona iyo Real Madrid farqi aad iyo aad u yar ayaa hadda u dhexeeya markii loo eego dhanka horyaalka. Toddoba horyaal oo keliya ayay sareysaa kooxda Real Madrid. Xil ciyaareedka soo socdo, haddaysan isbedel la imaanin kooxda Real, Barcelona still waxay qaadi doontaa horyaalkeedii 30aad. Lix horyaal oo keliya ayaa loo jirsan doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo hadda ku haysa mar walba, yacni waa ka horyaal badanaha iyo waa ka Champions League badanaha. Haddaba taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona, tababarayaasha sida ugu dhaqsiyaha badan koobabka ugu badan u qaaday, macalinka koowaad waxaa ku jira Pep Guardiola oo 14 koob u qaaday. Johan Cruyff ayaa ku xiga, 11 koob u qaaday. Luis Enrique ayaa ku xiga, sagaal koob u qaaday. Hansi Flick ayaa hadda ku xiga oo shan koob u qaaday kooxda kubadda cagta markaa Barcelona. Sidoo kale horyaalka La Liga, tababarayaasha ugu badan ee kooxda kubadda cagta Barcelona u qaaday, yacni hal tababare oo intaas horyaal La Liga u qaaday, Johan Cruyff ayaa u badan oo afar horyaal La Liga ayuu u qaaday. Guardiola saddex horyaal La Liga ayuu qaaday. Hansi Flick oo shalay la imaaday wuxuu ku guuleystay horyaalkiisii labaad oo xiriir ah, weliba sanadkii labaad oo xiriira ayuu qaaday Hansi Flick horyaalka La Liga. Barcelona inta uu joogo Hansi Flick, 114 kulan oo ay ciyaareen kooxda kubadda cagta Barcelona waxay dhaliyeen 315 gool ayay dhaliyeen. Waa iska caddahay halkan kooxda Barcelona ee Hansi Flick in ay tahay koox goolasha aad iyo aad u farfardhisa. Sidoo kale 87 game ayay badiyeen, yacni farqiga kulamada ay ciyaareen, kulamada bareejada ay galeen iyo inta laga badiyey ayaa aad iyo aad u yar kooxda kubadda cagta Barcelona oo badanaaba wax guul dara ah lama kulanto marka uu macalinka Hansi Flick ah joogo. Haddaba koobabka ay qaaday kooxda Barcelona inta uu joogay Hansi Flick, 2024, 2025 waxay ku guuleysteen horyaalka La Liga. 2024, 2025 Barca waxay qaaday koobka Del Reyga. 2024, 2025 Supercopa de España ayay qaaday kooxda Barcelona. 2025, 2026 waxay qaaday Supercopa de España. Sidoo kale 2025, 2026 mar kale waxay qaadeen horyaalka La Liga oo sanadkii labaad oo xiriir ah ayay ku guuleysteen horyaalka La Liga. Haddaba ninka Hansi Flick ah koobabka gudaha laga dhigo markaasi waaba daldashay dhammaantood, hadday noqoto horyaal iyo hadday noqoto yacni tartamada ool oo markaa la ciyaara kubadda cagta. Marka la joogo horyaalka La Liga, waatay kooxda ugu horyaalka badan, yacni ugu koobabka badan. Haddaba kooxaha horyaalka La Liga, 36 horyaal ayay haysataa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda labaad waa Barcelona, waxay haysataa 29 horyaal. Farqi toddoba horyaal ah ayaa u dhexeeya oo toddoba horyaal ayaa laga sareeyaa. Waa kooxda labaad kooxda Barcelona, Real Madrid ayaa ka sareysa. Atletico Madrid 11 horyaal ayay leedahay. Sidoo kale sideed horyaal Athletic Bilbao ayaa leh. Valencia lix jeer ay qaaday. Yacni Real Sociedad laba horyaal ay haysataa. Deportivo La Coruña waxay haysataa hal horyaal ay haysataa. Sevilla hal horyaal ay haysataa. Real Betisna hal horyaal ayay haysataa. Marka la joogo horyaalka La Liga, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ugu horeysa. Markaa imaano guud ahaan qaaradda Yurub ama shanta horyaal ee ugu sareysa qaaradda Yurub, kooxaha horyaalkooda ugu badan ee haysta waa kooxdee? Kooxda horyaalka ugu badan ee haysata, yacni ku guuleysiga horyaalada marka loo eego, tusaale sida Bundesliga oo kale, Premier League oo kale, La Liga oo kale, Ligue 1 oo kale, horyaalka Talyaaniga Serie A oo kale, kooxda Real Madrid ayaa haysata 36 horyaal oo La Liga ah. Juventus ayaa kusoo xigta, ayagana waxay haystaan 36 oo horyaalka Talyaaniga Serie A-ga ah. 35 horyaal waxaa haysata kooxda Bayern Munchen oo Bundesliga ah. 29 horyaal waxaa haysata kooxda Barcelona oo La Liga ah. Sidoo kale 21 horyaal waxaa haysata Inter Milan oo Serie A ah. 20 horyaal waxaa haysata Manchester United oo Premier League ah. 20 horyaal waxaa haysata Liverpool oo ayadana horyaalka Premier League ah. Waa marka la joogo tartamada horyaalada, yacni kooxaha ugu badan ee markaasi haysta iyo horyaaladooda yacni markaa ciyaara. Kambiya horeba markii Real Madrid labada gool Yacni lagu marsiiyey ayaa xariif Barcelona taageera ama laba taageere kamid ah kooxda Barcelona oo nin inaag ah ayaa garoonka Camp Nou intay soo dhex galeen, kadibna meesha isku dhex arooseen. Kan aroos lama dhihi karee, waa isboobeen. Alaa itaxaal, aroos gaaleed maa awalba aroos jir ahaa, laakiin waxaa arkaysaa gabadhu inay tahay suqaarad. Waa sida dhalinyarta anaga oo kalaa dhahno, gabadhan suqaarad waaye. Yarkan oo Barceloneska ah oo lambarka 19 ka wato, yacni ninkan gabadhan ma u qalmo. Gabadhan madka oo kale ay ku fiican tahay, walaalahey. Madka oo kale suqaarad waaye, sawirkeeda intuu saaran yahay. Ninkan ma u qalmo gabadhan, waa ka weyn yahay ninkan, gabadhan waa sarsarti. Ani doodan ka qabaabo. Calaa itaxaal, wixii la doona ha dhici. Haddaba Barcelona iyo taariikhaha aan kusii socono. Marka la joogo El Clasico, Barcelona haddii ay ku horumarto laba gool iyo wax ka badan, weligeed ma dhicin inta yacni laga keeno kadibna comeback lagu sameeyo. Haddaba shantii Clasico ee taariikhda ahaa ee Barcelona laba gool ku horumartay oo aan laga badin waxaa lagu leeyahay 3 gool iyo 0 halftime 1999-kii, 3 gool iyo 0 sanadkii 2004-tii, 5 gool iyo 0 sanadkii 2010-kii, 2 gool iyo 2 gool sanadka 2012, 5 gool iyo gool 2018. Yacni intaasoo dhan Barcelona ayaa badisay oo laba gool ay ku horumartay. Mogtahay, waa ciyaaraha El Clasico waxaan ka hadlayno. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona oo ku ooriyey ninka Vinicius Junior ah, kadibna ku jeesjeesay ayagoo ku heysaya "Waxaa tahay Balón d'Or", kadib markii ay soo qaateen kubadda xeebaha, kadibna waxay dhaheen "Waxaa tahay xidiga xeebaha ee uma qalantid adiga Ballon d'Or", ayaa Vinicius Junior isagana wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan haystaa 15 Champions League, 15 Champions League haystaa, ha kaa saabto Vinicius Junior. 15 Champions League haystaa, Barcelona ha kaa celis Vinicius Junior. 15 Champions League haystaa, horyaalka La Liga ha ku qaado Vinicius Junior." Markasta oo yacni ciyaartooy iyo wax isqabtaan, 15 Champions gacmaha la iska taaganaa, ha kaa dhicisa 15 Champions League, 15 Champions League horyaalka La Liga ha ku qaado, horyaalka La Liga Barcelona ha kaaga dhiciso, 15 Champions League haysanaa. Waa ciyaartooy gebigoodaba oo bilaa mentality ee waaye, marka xaqiiqda la isku sheego. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona markii ay ciyaarta saas ugu badisay El Clasico, waxaa durba usoo hambaliyey Lionel Messi, halyeegeedii hore kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo wacdareeyey. Leo Messi ayaa Barcelona markaa ugu soo hambaliyeeyey hanashadoodii horyaalkoodii 29aad kooxda kubadda cagta Barcelona. Runtii El Clasico iyo Hansi Flick waxwaaye markaan cajiib waaye. Toddobadii Clasico ee ugu dambeysay ee la ciyaaray, weliba xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, xil ciyaareedkan toddoba Clasico ayay ciyaareen. Waa 2 sano kooxda Real Madrid iyo Barcelona. Toddobadaas Clasico ay ciyaareen, lix Clasico ka mid a waxaa la garaacay Real Madrid, walaalkii. Hal Clasico ay badiyeen, wax bareejaana ma jiro. Markaasaa ay leedahay Real Madrid waa boqorada Champions League. Walaalkaygiiyow, runta waa in aan leqdaa. Real marbay Real ahayd, Barca ayay hadda u shidan tahay. Calaa itaxaal, waxaa taagan calanka kooxda Barcelona marka la joogo kalaasikooyinkii ugu dambeeyey, maxaa yeelay toddoba Clasico oo a ciyaarteen, hal Clasico oo kala baday, lix ka mid ah lagu garaaco, weliba afar ka mid ah koobab ha lagaa qaado, wax ka xun habeeraate ma jirto. Waa kana Hansi Flick oo microfonka intuu qaatay, kadibna taageerayaasha kooxda Barcelona la hadlaya kadib ciyaarta El Clasico markay soo dhamaatay. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay: "Waa ku mahadsantihiin wax kasta, waa ku mahadsantihiin dagaalanka aad ila dagaalanteen, waad ku mahadsantihiin maalin kasta inaadan weliginba quusan. Sidoo kale aad baan idinkugu mahad celinayaa taas, waad ku mahadsantihiin. Waxaad tihiin sida qoyskayga oo kale. Waxay ila tahay in qof walba wakhtigan uu dabaaldegayo, sidaa darteed aad ayaan idinkugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waa mahadsantihiin qoyskayga. Visca el Barça e Visca Catalonia," ayuu ku leeyahay ninkan. Way u gaartay, sababtoo ah yacni kooxda kubadda cagta markaas aa fiiriso kooxda Barcelona, ninkan awoodeeda iyo stylekeeda ayuu soo celiyey. Frenkie de Jong wuxuu ku leeyahay: "Dhammaan koobabka waa khaas, koob kastoo aan qaadno waa mid khaas ah, sababtoo ah gurigaaga markaad joogto oo aad taxanato koob," ayuu ku leeyahay, "weliba aad ka badiso kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aad ku xifaaltantaan, runtii waa xilli aad iyo aad taageerayaashu ay ugu raaxaysanayaan koobkan," oo ku leeyahay. "Adigoo gurigaaga joogo ayaad garaacday," uu ku leeyahay, yacni kooxda kugula xifaaltanta horyaalka, runtii waa wax ay tahay in lagu raaxaysto, ayuu ku leeyahay ninka Frenkie de Jong ahaa. Alvaro Arbeloa wuxuu ku leeyahay: "Barcelona way ku guuleysatay horyaalka La Liga, waa inaan u hambalyeynaa," ayuu ku leeyahay. Alvaro Arbeloa jaa cimaamadda waa iska tuuray. Master qalad kasta anigaa leh, cimaamadda waa iska soo tuuray. Markaana waa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka Joan Laporta ah. Intuu kooxdan kubadda cagta Barcelona madaxweynuhu ahaa, waxay qaaday toddoba horyaal oo La Liga ah.
Waxay sidoo kale qaaday lix koob oo Supercopa de España ah. Waxay qaaday saddex koob oo Copa del Reyga ah, laba koob oo UEFA Champions League ah, hal koob oo Supercopa yacni Yurubka ah. Sidoo kale waxay qaaday hal koob oo FIFA Club World Cupka ah. Waa inta Joan Laporta oo madaxweyne ka yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Caawa waxaan ka hadlaynaa waa kulanka ugu weyn ee adduunka. Walaalkaygiiyow, ha dhibsan, waxaan waa record, waa history, waa wax qoran. Xilliga aad soo jeedo xogta idin soo gudbinaya waa ujeediin. Marka yacni ha isdhihin marka maxaa ka khaldan oo kale ha isdhihin. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona runtii waa in loo hambalyeeya caawa. Real Madrid saa u tihiin, yacni ano awalba idinla yaabanaa oo kubad xumo idinkugula yaabanaa oo bilaa pressure idinkugu yaabanaa ayaa waxaa dhahdeen Mbappe sida Mbappe asbaxay, Mbappe nugu dhegeen dabuur waaye, Ilaahay baawur ha ku dilo, Ilaahow shil ha ku dilo, Ilaahow kan malaria ha u keeno, Ilaahow kan cudur la garanin ku dil, Ilaahow kan asoo hurdaa ha dhinto. Saa u hawaartamayseen. Caawa markii halftime 2-0na lagu horumarsiiyey ayaa Mbappe Instagramkiisa statuska wuxuu soo saartay "Hala Madrid", weliba natiijada 2-0ta ah ayuu meesha kusoo qortay. Waana wax ay adag tahay in ciyaartooy koox weyn u ciyaara, weliba mushaaraadka ugu badan ka qaata, oo sidaan oo kale u dhaqmo. Runtii Mbappe tan wuxuu ku kasban karaa ganaax aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay ciyaartooy hogaamiye ah, mushaarka ugu badan ku qaata kooxdaasi, weliba ciyaartooyga ugu fiican ee kooxdaasi ah, in sidaan ugu dhaqmo runtii waa wax aad iyo aad loo diiday, waa waxaan la aqbalaynin oo maanka yacni qaadanaynin. Waa haddii aan raaciyo ciyaarta Arsenal iyo West Ham. Haddaba muran badan ayaa ka dhashay ciyaartan. Weliba gool waqti dambe ee West Ham dhaliyeen oo Arsenal laga bareejiyey ayaa VAR-tu waxay dhahday kubaddan waa foul, kadib markii Raya yacni la cariiriyay ama gacan la saaray. Haddaba falanqeeyaasha horyaalka Premier League, ninkan lagu leeyahay Kevin Nolan iyo sidoo kale ninka laleeyahay Schmeichel ayaa aad iyo aad uga hadlay. Nuno Espirito Santo oo tababaraha West Ham ayaa ka hadlay. Sidoo kale waxaa ka hadlay yacni ciyaartooy Thomas Lodho oo u ciyaara kooxda West Ham. Haddaba ninkan Calvin Lodho wuxuu ku leeyahay haddii aan dib ugu laabano dhammaan goolasha Arsenal ee xilli ciyaareedkan, waxaad ogaan doontaa in goolhayayaasha ay aad iyo aad u pressure gareeyeen, weliba ay ku sameeyeen waxa caawa West Ham yacni laga dhigay oo foul ahaan loogu dhigay. Waxaa arkaysaa marka kulan Manchester United ay la dhiilayeen in gool noocan oo kale lagu saxay yacni kooxda Manchester United, weliba Saliba miya intuu goalkeeperka saas gacanta yani wejiga uu qariyo United goolka lagu saxayo. Waxaa sidoo kale arkaysaa ciyaar Aston Villa ah, weliba Arsenal inta goalkeeper yani Emiliano Martinez ay faraha indhaha ka geliyaan, kadibna yacni markaas goolka loo saxayo. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan ma naqaan meesha aan u socono haddiiba kooxdan yacni goolasha noocan khaladaadka loo fasaxayo, ayagana marka laga dheliyo la diidayo kuleeyahay. Runtii waa wax aad iyo aad yacni loogu xumaado ayuu kuleeyahay ninkan Nuno Espirito Santo. Wuxuu ku leeyahay keligeen ma aha, xilli ciyaareedkan oo dhan Arsenal kooxaha kasoo horjeeda aad baa loogu heelinayay. Yacni koox kasta oo gool noocan oo kale ah Arsenal ay ka dhaliso, Arsenal waa loo ansixinayay, laakiin Arsenal haddii laga dhaliyo waa la diidaya uu kuleeyahay. Haddii garsoorka VAR-ka fadhiyey oo la horkeena hadda oo aan dhaho ii sharax sababta aa ku diiday goolkan, ima sharixi karo kuleeyahay Nuno Espirito Santo. Thomas, ciyaartooy kooxda kubadda cagta West Ham, wuxuu kuleeyahay mataqaanaa waxay u muuqataa go-aan qaldan oo uu sameeyey VAR, waayo Arsenal kulan kasta waxay sameeyaan blockyo noocan oo kale ah iyo qaladaad badan oo goolhayaasha ah, welina haddana goolashay dhaliyaan waa loo ansixiyaa uu kuleeyahay. Goolasha noocan oo kale ah haddaan anagu nahay ciyaartooyda kasoo horjeeda Arsenal, sidaan cadaalad maanu kuleeyahay. Xitaa taageerayaasha Arsenal kuma qanacsana guushaanu kuleeyahay, waayo waxay ogyihiin goolkan la diiday inuu sax ahaa. Yacni goolka anaga laga diiday inuu sax ahaa taageerayaasha Arsenal iyaga xataa way ogyihiin, yacni guushaana kuma faraxsan uu kuleeyahay. Patrice Michael, falanqeeyo weyn oo cajiiba, wuxuu ku leeyahay Arsenal xilli ciyaareedkan oo dhan waxay is-hortaag ku sameynayeen goalkeeperayaasha kasoo horjeeda iyaga, qaladaad badan ayay ku galayeen, waxayna dhalinayeen goolal noocan oo kale ah. Haddii goolashaas Arsenal ay dhalinayeen yacni laga diidi lahaa sida goolka caawa West Ham loo diiday oo kale, Arsenal xilli ciyaareedkan inay hogaanka heys iska dhaafay, xitaa kaalinta shanaad ayaa lagu murmi lahaa, kaalinta shanaad inay ku jiraadaan ayaa lagu murmi lahaa ayuu kuleeyahay ninkii Patrice Michael ahaa. Saaxiibada qiimaha badan, saq dhexe waayey muuqaalka intaasaan kusoo koobeynaa. Hadduu Ilaah ka raali noqdo, xogaha yacni kasoo kordha kulanka Clasico, warbixinta guud ee kubadda cagta beri subax ayaa inoo balan ah. Saaxiibayaal, muuqaalka like saara, sidoo kale subscribe ka dhigta. Waxaad tihiin saaxiibada dhabta ah ee halkan aan ku walaalooni. Bye bye.